Haddii Kulmiye laga doorashada laga helo.
Waxay noqotay dad mar walba kala qaybinaya oo soo taagan uun mujtamacii inay xurguf dhex dhigaan.
Siyaasaddii Kulmiye waxaad moodaa baryahan dambe halkay wax marayaan.
Waxaa si ayaan darro ah in qaarkood ay qarannimadii ka soo horjeestaan, ay dee meelo kaleba u cagtaagaan.
Waay.
Waxaanu taageeraynaa annaguna jabhadda uu ku dhawaaqay Ugaas Cabdilaahi ee Waamo Liberation Front.
Waay. Waay.
Laga bilaabo maanta qaniya qaniishkaa fujisa soo taa kumay dhawaaqeen. Annaguna waxaanu taageersannahay oo aanu mug iyo miisaan lagu taageeraynaa jabhaddaas.
Waay.
Waxaa ka sii daran oonu jecelahay maanta inaynu caalamka ogaadaan, carruurta dhalinyarada kamid la qabtayna waa dhalinyar reer Somaliland oo dhalinyar ka shaqeynaya weeyaan, iyagana qoortay ka jari doonaan.
Haddii madaxweynuhu xeerkaasi uu soo celiyo, dastuurku muxuu dhigayaa?
Laakiin dee waxay kutusaysaa colaadda Somaliland iyo Soomaaliya halka ay marayso. Laakiin markaad shacabka iyo suuqa dhex marto, islaama waraysato, hooye waa lagu khasaaray ku odhanaysaa. Iminkana waanu soo noqon doonaa, aqoonsigaanu keenaynaa, markhaati waa kaa loo adimay, insha Allah waa aqbali, way aqbali doonaa.
Xildhibaanada imika jooga, Axmed Faarax Cadare ahaan, siyaasadda iyo siyaabahay u wadaan xeerarka loo keeno, seed u aragtaadu?
Markii dambena waxuu soo raacay, siduu sheegay, dee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele protocolkiisii oo uu ku cawday oo wuxuu yidhi dariiqa nooma xidhin, yar baa meesha kharibtay, magacii ku ciyaartay, baabiisay.
Waay.
Waa ayaan daro ilaa imika in miisaaniyadii qaranka ee qaranka ku shaqaynayay ya ay lala fadhiisto.
Waay. Wareegto madaxweyne soo saaray xilkii lagaaga qaaday, Kulmiye ma kusii jiraysaa mise maadaama xilkii lagaa qaaday meelo kalaad bildhaansanaysaa? Siyaasadda kolley waa labadaa gelin. Jabadaasi ma Muqdishoy ku wajahantay?
Deegaankeedo dhan ku wajahantay si xoreyso.
Deegaanadee weeyaan?
Waxay ka bilaabantaa controlka Muqdisho laga bilaabay ilaa Kismaayo. Laakiinse maanta Somaliland haddee garaad bay yeelato, waxa weeyaan ooda ab ka dhow waddanka kula jaarka ee aydin wadaagtaan nolosha ayaa dee iska xitaa midkaasi shisheeya, oo dee qarannimadii Somaliland baa maanta iftiintay. Therefore waxay arkayaan daawac ku dhacaya dhinacii Soomaaliya. Waxa aynu ka wada shaqayn doonaa oynu dhisi doonaa sees adag oo dhan walba difaaca. Marka runtii halkaas waxay qardajeexay iyo cambaaran dowladda Ethiopia cambaare waxa u dhaantay isagoo iskaga jooga.
Maxaa keenay?
Ethiopia mucaaradkii la dagaalamayay jabhadaha ahaa ayaa taageeray Soomaaliya.
Ayaa soo dhow.
Iyada waxay naga dhexeeya dee waa colaadii dagaal.
Waay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka dhinaca falanqaynta siyaasadda dunida ee Bulsha TV. Maanta waxaa inoogu martiya, islamarkaana aan halkan waraysi dhinacyo badan taabanaya aynu inoogu martiya barnaamijkeenan falanqaynta siyaasadda, egas wasiir hore Axmed Faarax Cadare, ahaana iminka dhowaan guddoomiyihii hore ee dhinaca tamarta ee Somaliland. Arrimo badan oo siyaasadda dhinaca dunida ah ayaynu halkan ku eegi doonaa, iyo arrimaha gudaha ee Somaliland, iyo weliba arrimo kale oo dhinaca kale dunida kale ah. Marka hore soo dhowow, Axmed Faarax Cadare, Bulsha TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Cumar, adiga iyo Bulsha TV iyo shaqaalihiinaba waad ku mahadsantihiin.
Axmed, marka hore bal arrimaha dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda ayaan jecelahay inaynu ku yar horeyno oo aynu wax kaa weydiino. Shirkii Midowda Africa ayaa kusoo gabagaboobay Addis Ababa. Soomaaliyana arrintaasi waxay kala kulmeen arrin weji gabaxa wax lagu tilmaamay iyo waxaanay meesha fileen. Maxay kula muuqataa?
Arrintaasi waxaa si wanaagsan u taabtay wasiirkii sii hore ee arrimaha dibadda, ahna safiirka uu fadhiyaa Washington. Xaqaa'iqiina runtii si miisaama buu uga hadlay arrintaasi. Madaxweyneyaashu way leeyihiin protocol oo dee martaa loo ahaa. Martina dee waxa fiican amnigooda waa la sugaa.
Waay.
Marka waxay soo kaxaystay madaxdii ka socotay Soomaaliya ciidan iyo security gaar ah. Taasina de waxay ka soo horjeedaa nidaamka heshiiska caalamiga ah ee dee IGAD. Waxaanay ku noqonaysaa cambaareen iyo ceebeyn dee dowladda Ethiopia. Halkaasana runtii sheekadu ka bilaabantay. Si kale looma cadaadin, waxna looguma samaynin. Taasaa dhibaatada ay ka keentay.
Madaxweyneyaasha kale ma wateen askar?
Maya, protocol ahaan caalamka dowladda loo martiyahay baa ka mas-uula. Marka halkaas horta khaladku ka dhacay. Anigu Ama inuu iska joogo bay ahayd marka hore, ama dee inuu protocolka nidaamka soo raaca bay ahayd.
Qodobada iyo heshiiskana
Taasaa horta cilada ugu weyn ay ahayd. Markii dambena waxuu soo raacay, siduu sheegay dee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, protocolkiisii waa uu ku cawday oo wuxuu yidhi dariiqa nooma xidhin. Dee sidaynu ku arkayna ilaa hadda dowladda Jabuuti, sida uu sheegay ifan safiirkooduba, dee wax abashaa kama imanin. Marka runtii halkaas waxay qardajeexay iyo cambaaran dowladda Ethiopia cambaare waxa u dhaantay isagoo iskaga jooga.
Tegitaankeeda waa madaxweynaha Soomaaliya.
Ha. Ha.
Waay, maxaad uga jeedaa inuu iska joogaba?
Dee haddii uu u arkayo inaanu amnigiisu safe ahayn oo waddooyin ciidanka haysto, taariikhaha Afrika mar bay ka dhacday, markii la isku dayey Xusni Mubaarak Ethiopia in lagu dilo, wixii ka dambeeyey imaatinkooda madaxda Egypt, dee protocol iyo nidaam lagu heshiiyey oo lasii ogaa buu ahaa, because waxbaa dhacay, shil baa dhacay, laakiin dee halkan wax dhibaatay ma jirin. Xurgufad taallo ama dee shirka sida madaxweynayaasha inuu yimaado oo uu soo dee protocolka raaca bay ahayd, ilaa ceeb bay ku noqonaysaa Ethiopia oo cid marti u ah wax kuma samayn karto. Marka runtii waxaa protocol khaldan, waxaana runtii uga hadlay in lagu noqdo maaha halkaasi, waxaa si fiican uga hadlay oo taabtay wasiirkoodii hore ee arrimaha dibadda, iminkana uu fadhiya oo safiirka uu fadhiya, ay runtii si Intaan sheegay buu oo detailed ah ayuu runtii taabtay.
Muxuu sheegay Axmed? In qaladka xaggooda ka yimid ay u qirteen.
Way caddayd. Waa qirteen.
Xagga Somaliland yaa uga qayb galay mise Somaliland yaa uga qayb galay?
Xagga Somaliland. Somaliland observer dad bay noo joogay oo dee observers ahayn oo iyo adna iyo tiim dee ay ku joogay, ha.
Wasiirka arrimaha dibadda ma ku Waay.
Taas ah.
Haddaynu kusoo dhawaano xagan kale ee caalamka, maxaynu kala soconnaa?
Waxaad ogtihiin in heshiiskan MOU-da in uu runtii saameyn xoog leh uu ku yeeshay oo raad weyn ku yeeshay caalamkii iyo mandaqadaba.
Waay. Heshiiskaas afgarada Somaliland iyo Waay.
Ha, iyo Ethiopia. Marka laga hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Ethiopiana iyo caalamkaba, saddex arrimood baa ugu muhiimsanaa uu ka saameynta ku yeeshay.
Waay.
Mid wuxuu ahaa unity ay Soomaaliya, midnimadii ay Soomaaliya ku riyo jirtay beri hore godka ku dhacday oo iminkay u arkeen inay alamaqaadana sii gashay. Ta labaadna waxay noqonaysay waxaan la yidhaahdo sovereignty-ga oo ah qarannimada, oo dee qarannimadii Somaliland baa maanta iftiintay, therefore waxay arkayeen daawac ku dhacaya dhinacii Soomaaliya. Ta labaadna waxay ahayd xuduudda sovereignty, waxa la mataqaanaa borderski. Taasi oo saddexda arrimood horta saameynta ugu muhiimsan ay ku yeelatay. Isla markaana waxa ay raad ku yeelatay marka laga hadlayo Soomaaliya, waxay u arkaysay midnimadeedii meeshii inay sii socoto iyo god ku sii dhacayso.
Waay.
Waa ta labaadee xuduudihii in la faragelinayo Ethiopia wax waldan helayso ayay u arkeen ayagoo khaldan. Waa ta saddexaadee waxay arkeen dee Somaliland oo markaa aqoonsigii afka uu soo saarmay. Saddexdaas saamood baa iyaga xaggooda ka noqotay.
Waay.
Xagga Ethiopia waxay u tartay wax fara badan oo waxaad la socotaa Ethiopia abaaraha ku fara badnaa, dagaal colaada ku fara badnaa. Waxay runtii u noqotay il u furanta oo rajo gelisa, waayo dee waddanka 100-ka milyan iyo saa'idka ah ee dee gawaari wax loogu soo rarayey, waxaad garan kartaa inay rajo intaa leeg mar hesho inay u furtay. Soo dhaweyntaasi waxaa ka muuqata markaa dareen dadkii mucaaradka ahaa Ethiopia ee ku kacsanaa guud ahaan intay isu yimaadeen ayaa waxa ay taageereen MOU-da ay u arkayeen wax u soo kordho khayr ah. Waxay ku tusaysaa halkaasi inay muwaadinimada dalka Ethiopia, iyagoo dagaal iyo fractions kala ahaayeen iyo qowmiyad kala ahaayeen oo dagaal ku socdeen, inay haddana unitygoodii ay dareensan yihiin qadiyadda waxa u kordhiyey Ethiopia iyo siyaasaddu inuu kala duwan tahay, waa nationalist. Halka innaga aynu buuq badan ka dhalinay ee dadkeeni muwaadiniinta ahaa qaar badani waxaa u soo kordhay ay sida Ethiopia maxaafid mucaaridba ay uga midoobi lahaayeen, waana runtii
Dad badanoo gudaha siyaabo kala duwan iyagoo uga hadlaya arkasta.
Yani Ethiopia mucaaradkii la dagaalamayay jabhada ahaa ayaa taageeray, because waxay u arkeen degenaansho amni, degenaansho dhaqaale, horumar u soo kordhay.
Maxaa keenay? Ayaa soo
Innaguna waxaynu saa leegu aragno, laakiin nasiib darro dee sometimes waxaa imanayaa dadku dee isku garaad maaha. Waana halkay u baahan tahay gapka dadka Somaliland haysta ee waxa la yidhahdo nationalismka ama muwaadanadda oo dee u baahan in iskuullada lagu soo dhigo, gapkaas halkaas ka jiraa. Waxaa markaa haddana suurtageliyey saameynta ay ku yeelatay mandaqadda gebigeedaba, geopolitical bay yidhahdaan, waxay heshiiskaasi
Heshiiskaas afgarad ee labada dowladood.
Markiiba Soomaaliya waxay u qayshatay inay u tagto Masar iyo Eritrea, Sacuudi Arabia iyo Turkiga, iyagoo interest gaara markaa iyaguna mandaqada tartankeedu ka socdo.
Maxay kala kulmeen?
Waata ku soo wado. Marka laga hadlayo Egypt, dee ilaa Aynu jirray markii xataa la Soomaaliya isku ahay mar walba, waxaa keliya tii inagu ilaashintay webigaas Etoobiya ay ku dagaalamaan. Dan kaloo maanta Somaliland ka dhexaysa Egypt iyo Somaliland ma jirto. Waxaana lanagu ilaalin jiray inaynu dee ku difaacno uun dee webiga iyo biyahaasi. Laakiinse maanta Somaliland dee garaad bay yeelato, waxa weeyaan ooda ab ka dhow waddan kula jaarka ee aydin wadaagtaan nolosha ayaa dee iska xitaa midkaasi shisheeya. Hadda markay noqoto Sacuudi Arabia iyo ay noqoto Imaaraadkana, tartan xagga dhaqaalaha oo dee Afrika sidii loo soo geli lahaa ayaa iyagana ka dhexeeyo, saameyntaasi ku yeelanaysaa. Dhinaca kale markaad eegto xaggana waxaa soo raacay AUD iyo IGAD, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Ruushki, Ruushka laftiisi ayana si loo diblomaasiyin wanaagsan bay uga hadleen, laakiin saameynta ugu wanaagsan waxaa sameeyey Maraykanka oo yidhi waa in la ixtiraamaa xuduudihii 60-kii. Taas macnaheedu waxa weeye definitionkaas lagu gelaya weeye. Waxay Afrika isku raacday oo meel ku qoran in Xuduudihii gumaysigu ka tegey in la ixtiraamo.
xuduudihii ay Soomaali kala lahayd.
Taasina waxay muujinaysaa in laba dowladood laba xuduud kala ahayn. AU-duna markay yimaadeen halkan 2005kii, waxaa hogaaminayay oo socday Cali Muwaasa oo ah ragga Pan Africanism ku caanka ah. Dee warbixinta ay ka dhiibeen waxay muujinaysay wax alla wixii ay dowladnimo Somaliland ku heli lahayd, markay nidaamkii doorashooyinka noqoto, markay dowladnimadii noqoto, markay bangiyadii lacagtii noqoto, markay calankii noqoto, yani wax alla wixii intii loo baahnaa xuduuddii gumaysigu ka tegey. Dee intaba dee dadku ma iska indhatiraya xaqaa'iqa horta wax weeyaan waa dee meel meel bii inoo yaalla. Marka saamaynta ay ku samaynaysa mandaqada waa taas allieskii kala raacisay internationalka ahaa, waa taas interestka gaarka u kala samaysay dee dowladaha. Taa markaad xaggaa ka tagto, maalintii dhowtoole dee qadiyadda xog ka socotay Ethiopia wax badan dee lama soo qaadin oo si guudunbaa arrimaheeda laga hadlay, laakiin waxay ka socdeen arrimaha kale undercover.
Waay guddoomiye Axmed Faarax Cadare.
Yes.
Dhowaan Somaliland waxay la soo noqotay hawadeedii oo ay maamuli jirtay Soomaaliya kadib markii khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Somaliland hawadeedii waxay la soo noqotay inay hawadeedii maamulato. Arrin baa ka dhacay criminal oo dunida gilgilay oo Soomaaliya ay ku samaysay muwaadin Somaliland u dhashay oo ka shaqaynayey shirkadda dhinaca diyaaradaha ee ICAO oo lagu dilay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Muqdisho. Sida la sheegayna Weliba gurigiisa lagu dilay oo ka dambeeyey madaarka.
gurigiisa lagu dilay.
Weliba sida la sheegay waxaa ka dambeeyey hay-adda sirdoonka ee NISA ee Soomaaliya. Arrimahaasi marka hore tacsiba horta u diraynaa.
Horta marka hore, in Allaha akhada walahu ma akhada, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waqtigeeda ma dhaafto. Laakiin dee waxay kutusaysaa colaadda Somaliland iyo Soomaaliya halka ay marayso in curdi la ugaarsado. Waana runtii cambaarin iyo foolxumay ku tahay. Waxaanay kutusaysaa maanta xukuumadda ka talisa liitinimada ilaa halka ay soconayso. Waxaana ay dee caalamka oo dhan baa u ah inay yaroo soo kacay oo aqoon-yahana oo shaqaynayey, haddii xataa dembi lagu hayo dee dariiq loo mari leeyahay lama sameeyo. Wax ka sii daran oon jeclahay maanta inaynu caalamka ogaadaan, caruurta dhalinyarada kamid la qabtayna waa dhalinyar reer Somaliland oo dhalinyar ka shaqeynaya weeyaan, iyagana qoortay ka jari doonaan. Xaqaa'iq yaalla.
Ragga kale la marka laga yimaado Cabdinaasir oo lagu
ragga kale hayaan ha. Waxa already waa isagoo Ilaahu naxariisto isaga. Intana waxay u hayaan halkii dadkii dembiga la geli lahaayeen, dadkii ka shaqeynaya ICAO ee ay doonayeen inay si mataqaanaa aan dee arxan lahayn loo khaarijiyo ayuunbaa dib loo soo ururiyo, dee gurigii ay deganayn baa dee laga wada qabtay dadka laga wada qabanayo. Taasina waxa weeyaan dee waxay ku tahay liitinimo maamulka maanta jooga.
Hay-addan ICAO miyaan Qaramada Midoobay ahayn?
Way tahay.
Inanku shaqada Qaramada Midoobay buu shaqaynaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda already way arrintaas way gudbisay. Dee caalamkuna waa ogyihiin. Talabadaasina dee waa talaabo tahay, laakiin innaga Somaliland waxaan dee xukuumaddeena kula talin lahayn in ay cafis u fidiyaan aqoon-yahankeenna jooga halkaasi si ay uga yimaadeen. Kol hadday colaad gaadhay in la ugaarsado ay halkaa marayso, dee waxay u baahan tahay taxadirkeeda in la qaato.
Ragga aqoon-yahanka xidhan ee kala shaqaynayey Cabdinaasir Muuse Dahable, rag kala imika jiro oo la xidhay oo loo xidhay oo weliba arrintan iyaga lagu leeyahay waddada arrinta wax laga duwaya la leeyahay, arrinta idinkaaba ka dambeeyey.
Waxaan u arkayaa un in Waxaan u arkayaa un iyagana in dariiqa ay marsiinayaan soo wada hadli mayna caawa.
Maxaad u arkaysaa ragga? Ma dariiqa Cabdinaasir la mariyey?
Ha.
Oo dilka?
Ha.
Waay.
Way ka muuqataa.
Waay.
Waayo colaaddu halkay marayso inay gurigii ku ugaarsadaan Maalmihii ka horreeyey in la sii damiyey ma taqaannaa kamaradihii lagana shaqaysto caddameyn la hayo. Waxaanan leenahay codsigaas waalidka dhalay, Allahu naxariistee Cabdinaasir, in la aqbalo oo aan meydkaa la siyaasadaynin.
Horta meydka la keeno oo ehelkiisii loo keeno. Waay, raggaa kale ee Somaliland maxaa ula gudboon halkaa markuu xaal marayo?
Somaliland already waxay la gudboonaan way tallaabada ka qaaday internationalka iyo baaqii ka soo saarisay way gudbisay. Dee tallaabooyin fara badan oo internationalka iyo kaabi la xiriirayaana way socotaa taas.
Xaggii Qaramada Midoobey iyo ECAWA miyaanay ulahayn inay iyagu dalbadaan, inay shaqaalahooda dalbadaan?
Cidda keliya la xidhiidhay Somaliland ee waraaqa u qoraysa waa kaa weeyaan.
Oo ECAWA la odhanayaa de shaqaalaheedii Qaramada Midoobey in wax lagu dhexlayo, waxyeelo lagu geysto Soomaaliya.
Soomaaliya iyada waxay naga dhexeeyaa dee waa colaadii dagaal. Adiga arkaya inay yidhaahdeen intay laba ninoo dibadda meeri jiray oo iman kari waayey Boorame inay yidhahdaan jabad baan u furay oo ay si official oo bareer ah ay u qaadaan Oo loo buunbuuniyo.
oo loo bombooniyo. Suldaanku wuu
Ee markhaatina ay ka tahay inay curdinkii ugaarsanayaan laynayaan. Colaaddu halkay marayso ay ka tusisaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, shacab iyo xukuumadba, dee waa in la hado vigilant, qaniyana qanija kaa fujisaa. Waxa ay ku kaceen ay yidhaahdeen jabhad reer Boorame oo ku sunta nabadda iyo beyska Somaliland ee tiirka isku hayaba marka laga hadlayo Somaliland ay yihiin, oo ah dadka culimo u ahaan, aqoon ahaan iyo maamul ahaan, hadday madax kusoo noqoto iyo hadday maantaba wax ugu wanaagsan gacanta ku haya ee markay xataa beesha dhex isku caraarto runka u taaga, ayay cambaarayn aan loo baahnayn afar qof, laba qof oo waxba tarayni. Dabeetee markaasuu intuu wasiirka arrimaha gudaha u yeedhay ugu leeyahay waa jabhadda waanu aqoonsanay. Hore waa kii walaa wax kalaan aqoonsanay. Dee horta qaniya qada ka fisa. Anagu waxaanu aaminsannahay dirkii koonfureed baa ku dulman
Muqdisho.
Muqdisho oo deegaankii ugu ballaadhnaaya laga bilaabo controlka ilaa Kismaayo ah. Waxaanu taageeraynaa anaguna jabhadda uu ku dhawaaqay Ugaas Cabdilaahi ee Wama Liberation Front. Laga bilaabo maanta qaniya qaniisha kaa fujisa soo taa kumay dhawaaqeen. Annaguna waxaanu taageersannahay oo aanu mug iyo miisaan lagu taageeraynaa jabhaddaas.
Waay, jabhaddaas waa tay?
Waxaa la yidhaha Wama Liberation Front. Waxaana hogaamiye ka ah guddoomiye imika wuxuu joogaa Addis Ababa. Wixiisina wuu diyaarsaday, in badan uu ka hadlay. Marka haddii aad dee faragelin samayso, dee faragelinta waa lagula yaqaana.
Ma Muqdisho Jabhaddaas Muqdisho Muqdisho ku wajahanti miya?
Waana runtii waxay Somaliland ka gaabsay. Ya, dareenkan ku hadlaya waa afkii shacabka reer Somaliland.
Jabhaddaas. Jabhaddaas ma Muqdisho ku wajahantay?
Deegaankeeda dhan ku wajahantay si xoreyso.
Deegaanadii weeyaan?
Waxay ka bilaabantaa controlka Muqdisho laga bilaabo ilaa Kismaayo.
Waay, intaasay doonaysaa inay ka dagaalanto.
Of course.
Waay.
Xoreyso. Waxaan jecelahay inaan si yaro kooban shacabka reer Somaliland u dareensiiyo maanta tallaabadan aynu qaadnay ee heshiiskan MOU-da.
Waay, iyo faa'iidada uu leeyahay.
Ha.
Waay, soo dhow.
Waxaad la socotaan waa markii koowaad ee heshiiskii Jabuuti ka dhacay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu ka qayb galo. Intii shir ka horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya labadaas hogaamin jiray. Laba macnana ku kala fadhiday. Innaga wasiirka arrimaha dibadda hogaamin jiray waxaynu u arkaynay laba wadan oo kala waxa, iyana waxay u arkeen inay waddankoodii yihiin oo arrimaha gudaha soo diri jireen. Dabeeto Allah khayr ha siiyey, dee horta waa la kala nasiib badan yahay, waa la kala ma taqaannaa cawdada waa loo kala dhashaan, waktiguna cid buu saacidaa. Waa markii ugu horreysay ee wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Mujaahid uu shirkii la fadhiisto wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaanay u arkayeen Soomaaliya markii ugu horreysay loo ay ka mid noqotay East African Community-ga ee hubkii loo fasaxay ee bank laga qaaday ee lagu daray inay ka mid noqdaan mandaqadaasi. Waxay soo arkeen markaa cudud maqawnin karto Somaliland. Dabeetana dee rag khubaro ah iyo dee dumar khubaro ahoo rug cadaadi ah oo in badan arrin ka soo shaqeynayay ayaa markaa u fekeray iyay ka igu rogeen. Waxay u tuseen inay wasiirka arrimaha dibadda yidhahdaan noo fadhiiso, arrimaha gudaha kaalay, labadii arrimood fadhiistaan. La yidhaahdo oo waxay isleeyihiin nimanka way soo dabceenoo wallahi kol hadday awood yeelateen iminkaa dee wax walba lagu duugayaa bil gudahood markaa in lagu kala saxeexo la yidhaha confederate wax baa tihiin ayay horta ujeedadu ahayd.
Waan garta.
Inana waxay yidhahdeen laba jeer oo kale waxay yidhahdeen bal horta inaynu laba dowladood wadan oo wax isku darsaday iminkana wax wadgeli kara aynu nahay dee horta noo qira dhowr iyo 30-kaa sannadood intaasaa la lahaa.
Markay arkeen in wasiirkii arrimaha gudaha madaxweynihii Somaliland yidhi la fadhiiso, waxay said nimanku waa kan jilcay, xaggana dagaalaka ka socda, waa ka soo adkaateen. Taas waa waqtiga bil gudahood ba waxaan ugu yeedha.
Waay, waa arrintii Jabuuti.
Intii loo baahnaa, haa.
Waa intii Jabuuti la
Intii loo baahnaa markii laga marsaday, dee intaad u baahnayd caalamka aynu sugaynayba. Horta intaasi buu ahaa. Siyaasadda lasma amahayo halkeeda loogu tagaa. Marka horta waxay ku nasiibatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii arrimaha gudaha mujaahidkeena iyo tiimkii la socday.
Muuse Biixi Cabdi
Dee horta waxay ku yeesheen nasiib.
Hawshoodii ay watay
Annaga markii aanu bilownay shirarkii ugu horreeyey xukuumadda Kulmiye, waxaa loo arkayay wadahadalladaasi inay yihiin dhibaato, in badan baa laga qayliyey, laakiin nuxurkii waxay ku dambeysay sidii raggii khubarada ahaa ay u arkayeen inay marun arrintan dhici doonto. Ilaahayna subxaana watacaala horta wuu keenay. Haddaba maxay markaa faa'iido inooga leedahay? Anu waxaan leeyahay, waxaan soo in yaroo kooban waxaan kusoo koobayaa dhowr ero yaroo aan leeyahay. War waxaynu noqonnay innagii Etoobiya maanta laba wadan oo jaar ah oo maskaxdii imika ka midoobay oo aragti dheer iyo vision barwaaqo ummaddan ay sugayeen labada dhinacba in lagu hago. Waxa aynu ka wada shaqayn doonaa oynu dhisi doonaa sees adag oo dhan walba difaaca.
Oo labada dala.
Laba daba ah oo suurtogeliya baayac mushtarka iyo maalgashiga, taasi oo abuuri doonta rajo mustaqbal oo cusub oo wanaagsan, oo dhalin doonta xadadkii colaadaha iyo dagaalka iyo dadka ugu badan degani ay dhibta ku dhici jirtay inaynu u dhisno bridge nabadeed, iskaashi oo horumarka ay ku fekeraan. Mandaqadda Africa waxaynu noqon doonaa habka horumarka Somaliland iyo Etoobiya ku hogaamiya nolol tan ka wanaagsan, suurtogeliyana in khayraadka labada waddanba ku duugan iyo aqoonta iyo garaadka dadka mustaqbalka horumar gaarsiisa. Waxaynu wadaagi doonaa aqoonta cilmiga, xirfadda, khibradda iyo waayo aragnimada, cududda shaqaalaha. Waxaynu abuuri doonaa oo labada dhinaca aqoon-yahan entrepreneur ahoo dadka reer Somaliland ah iyo dadka Etoobiya wax soo saarka ku caana, labadaasiyo markaas dhaliya suuq mandaqada Geeska Afrika u noqda magadka birlabta dhaqaalaha u soo jiida ee halkan ka baxa, because isha iyo dhaqaalaha mandaqadu waa intan.
Waxaa soo faa'iido heshiiska.
Waxaa saas noqda, waxaa dhalatay layd isbedel baa socota oo wanaagsan, taasi oo u socota dhinaca horumarka, nabadda, iskaashiga cududda nabadda iyo mustaqbalka ina jiilkeena soo socda ay wax noqdaan. Waxaynu leenahay shacabka reer Somaliland iyo Ethiopia, soo dhaweeya arrintaasi, soo dhaweeya Heshiiska afgarad waxaa ka hadlayo wax ka badan oo qarsoon ay la socdaan.
heshiiska isafgarad. Ee Somaliland Ayuu keenaya.
Soo dhaweeya.
Ayaa faa'iido ku dugan.
Mustaqbalkeena iyo ka ummadeenna iyo ka caruuraha dhuuxeena ku jira, haddii beryihii hore colaad iyo dagaal iyo balaa ku jireen, nabad iyo iskaashi iyo horumar mandaqadan baynu u nahay albaab gatewaygii. Waxaynu u baahan nahay inaynu gaarsiino noloshaasi. Taas waxaan leeyahay shacabka Somaliland, sida ay u garteen mucaaradkii Etoobiya ee ay qadiyadii midnimada ee wadaniyadda ay meel soo jeesteen, bilaahi calayka wayn halkaa uga soo jeesano.
Ee meel ku socda.
Taa ku baraarugsanaada.
Heshiiska wax la ilaaliyaad leedahay qiimaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba inay u saareen dad khubaro ah, taasi oo khubaro caalamiina ay la kaashan doonaan, la doono wax alla wixii aynu Etoobiya way garanaysaa waxay doonayso, inana way garanayna waxaynu doonayno, lakin waxay u baahan tahay un in la lafaguro oo dee la sugo oo sees adag oo waxaan ay ka baqanayaan dadku ama dareenkooda ay xadantaynayaan xaare laabtiisa.
Oo halka ka sii amba qaadaya sida
Taana waqti baa lasii horaa loo yeedhay isbedelkaas iyo laydhaa soo socota. Bismillah, kadabaadhaha u soo dhaweeya oo ka hor imanina. Waa mahadsantihin.
Way Axmed Faarax Cadar, waxaad la socotaa in muranka xeerka dhinaca doorashooyinka Somaliland iyo golaha guurtida iyo golihii wakiilada waxay sheegeen inay xeerkaasi ay saa ku ansixiyeen. Xeerkaasi dad badan baa arrintaasi ka biyo diiday oo layskuma wada raacsana, weliba marka la eego doorashooyinkii Somaliland ka soo dhici jiray. Xeerkani muxuu kaga duwan yahay? Maxaa faraq noocyaa u dhexeeya? Muxuu khasaariyo faa'iido leeyahy xeerkan lagu keeni karaa?
Horta Dee meel fiican ba markii hore lasoo gaarsiiyo. Somaliland horta waxay caan ku tahay wax kastoo dhaca iyo buuq kastoo yimaada, aakhirka wax loo noqdaa un horta shuruucda iyo xeerarka.
Waay.
Hal qodob baa meesha marka isbeddel yimi, kaasoo ah dee 20%, 20%-ka halka dheerka ahaa.
Waay.
Taana waxaa la eegaa reactionka. Waxaa jiray saddex urur oo kumeel gaadh ahaa iyo 10
Urur siyaasadeeda soo baxay.
Iyo soo baxay.
Waay.
Waa 13-kaasi.
Waay.
Waxaa la eegaa waxa la sameeyey muxuu iyo u dan u yahay.
Mahaldheeri bay ku gelayaan.
Dhammaantood dhammaantood waxay ka soo horjeesteen in yar moojaane inuu khaldan yahay.
Waay. Waay.
Maxaana keenay? Sababta maxay tahay? Waxa keenay waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhaahdaa hal xaraanihi dee niri xaraan ma dhasho. Shaygu hadduu qalloocdo dee ma dhalo dee wax hagaagsan.
Waay. Waay.
Shaygu wuxuu ahaa doorashada madaxweynaha iyo marka laga hadlayo baarlamaanka. Baarlamaanku waxa weeyaan gobolkiisa ayuu ka kaambegariyaa, waa constituencygiisa.
Waay.
Laakiin madaxweynaha lixda gobol looga baahan yahay ka doorta. Raggan tartamaya dhammaantood dee waxay u tartamayaan waa madaxweynimadii. Marka awal waxaa la raacin jiray madaxweynaha golaha deegaanka, si markaa golaha deegaanka gobolka uu tegayo dadkii uga soo saaranayay way u soo saari kareen 20%.
Waay. Boqolkiiba 20. Waay.
Laakiin tii imika ma jirto oo golihii deegaanka way naga raacina baarlamaanka ay baxeen.
Doorashada kuma jirto.
Marka dee haddii tusaale ahaan cadaroo ka soo baa taagan oo urur taaganba, dee nasiib baa yeesho anigu gobolka ciddan la xididay iyo cidda i dhashay iyo ciddan ahayba saddex gobol bay kala degan yihiinba, waaba ninka nasiib lihi waxaan ka soo bixiyaa saasoo kale.
Waay. Waay.
Saddexdii kale iyaga soo baxaya. Marka caqligu ma macna samayn maayo. Marka shaygaasi horta halkaa wuu ku khaldan yahay. Mana aha in dee guurtidii iyo baarlamaankii dee waxay eegeen xeerka la eegaya dadka loo samaynaya, majoritygeedaa la eegaa. Waxaa laga yaabaa urur ama laba urur inay gebigooda arrintan xiiseynayaan, inta kale oo dhami way kasoo horjeesteen.
Waay.
Taa waxay kutusaysaa shaygu inuu khaldan yahay.
Maslada madaxweynuhu saxiixaya.
Dee kolley waxaan ku yidhi mar kastoo ay wax dhacaan waxaynu ku ladanahay buuq kastoo yimaada dad ku heshiiyey mar walba in xeerka iyo dastuurka loo noqdo weeyaan.
Waay.
Wixii marka la furayo ayun baa lagu ay malmarsinaya.
Waay.
Taas waa iska basi.
Haddii madaxweynuhu xeerkaasi uu soo celiyo, dastuurku muxuu dhigayaa? Ma inuu haddana dib ugu soo noqdo?
Waxay ila tahay taas looyarada way ka hadleen. Waxaynu u dayn doonaa garyaqaanada iyo executive-ka si ay dariiqeeda u marsiyaan.
Waay.
Laakiin waxaa asal ah inaanay suurtogelayn halkaa qodob oo aan u ahayn dan. Waxaa la eegaa yaa xeerkan loo sameeyey, yaa qodobkan loo sameeyey. Dee waa dadkii tartamayey, 13-kii urur ee u tartamayey way ka beydiideen. Marka waxaa tusaysaa inay dee laydh kale socoto oo aan dee waafaqsanayn. Marka xeerkaasi mid ku suurtogelaysiisa maaha.
Waay, Axmed.
Wax la waafaji doona un dariiqiisa.
Cadare, waa laysku soo kordhay.
Haye.
12 urur waxaa yimid iyo xusbiyadii hore ayaa doorashooyin ku loolamaya inay Somaliland dee xusbigii Kulmiye. Aduu xukuumadihii xilo badan baad soo qabatay oo xagga wasiirada, waktigana kolley xusbigii dee Kulmiye talada dalka hayuun baad ka mid tihi. Kulmiyaalku wax u marayaan oo laysku soo kordho dee intaa waxa hoosta lagaga jira campaign siyaasaddii Kulmiye waxaad moodaa baryahan dambe halkay wax marayaan?
Dee horta dadku waxay tabayaan xisbigii, xisbiguna markuu xukuumaddu xisb caan ka yahay, xukuumaddii baa shaqadii wadda.
Waay.
Xisbiga xukuumadda ayuu ku eegaa u qiimeeyaa.
Waay.
Maanta waxaan maraynaa 33 sanadaynu jiray Somaliland lama aqooni.
Waay.
Waxaan xasuustaa xilligii Cigaal, Allahu naxariistay, markay isagii tegeen iyo Sheekh Ibraahim iyo cilana ka soo noqdeen, ayay khayr dadka wuxuu sheegeen dadka waa la koobnaa.
Waay. Waay. Waay.
Markaasaa dee way dadkii rajo la Khayra, haa.
Khayradaa laga hadli jiray.
Marka way rajada kala geliyaa. Sheekh wuxuu yidhi maanta waxaan idinku bishaaraynayaa in Somaliland computerka garanay aqoonsaday. Haddaba computerkii marka la geliyo ka soo boodayo sacabkii ka dhacay shacabkeena.
Waay. Maasha Allah.
Horta kaas ka soo Ha, maanta haddaba Ha, maanta haddaba wax alla wixii caalamka jiray af walba Somaliland maanta intay jirtay iyo first January laga bilaabo ilaa imika waxa dood ka socota cid aan garanayn maanta Somaliland horta ma jirto.
Xilliga halkaasaa la marayay. Sheekh Ibraahim yidhi, Allah naxariisto. Waay.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisii dee horta halkaasay marayaan, dadkaana haddee miisaami doona.
Waay.
Waxa weeyaan maanta xisbiyada iyo ururada iyo shacabkuba waxay u baahan yihiin inay dee horta garaadka furaan oo laba shay la kala saaro uun. Hadduu xataa sii jooga iyo hadduu tagaba, mar walba ciddii timaadaa waa siyaasadda way isbedelaysaa, isbedel wuu imanaya mar walba.
Waay.
Qofna ku waari maayo.
Waay.
Laakiin arrinka dee qarannimada iyo higsiga aynu intaa sugayno iyo siyaasaddan yare kursiga la isbedelayaa Labadaas horta aynu kala ogaano baa muhiima. Taasaa horta annaga noo muhiimsan.
Axmed Cadare, dhowaan waxaad ahayd bardhaweyd guddoomiyihii tamarta, wareegto madaxweyne soo saaray xilkii lagaaga qaaday. Kulmiye ma kusii jiraysaa mise maadaama xilkii lagaa qaaday meelo kale aad bildhaansanaysaa? Siyaasaddu kolley waa labadaa gelin.
Dee taas waa waxaan u arkayaa xisbigan oo aasaasnay aanu leenahay nin baa wixiisa tuura. Tani dee xilku waa meertooda, waa qorisu dhiib. Somaliland dee xilku ma wada dadka ma wada gaarayo. Marka haddaan qof walba mar aanu soo arkin, anigu taa runtii waxaan la yaabaa qof marka horeba dee qof shaqaysanayey oo isku filan baan ahaa, siyaasadda waxaan u galan inaan ummaddeeda waxaan u qaban karo la qabto. Laakiin qofka marka horeba u soo doonta shaqo ayaa dee qayliya.
Xilku waa wareegto.
Xisbigaygu waa halkiisii, iminkana waanu soo noqon doonaa, aqoonsigaanu keenaynaa, markhaati waa kaa loo adimay, insha Allah waa aqbali doonaa.
Haddii Kulmiye laga doorashada laga helo?
Taas waa tartan waxaad u gelaysaa inaad heshiina weydaba.
haddii Waay, labadaba.
Waxaa asala inaad nabadda sugto, waxaa asala inaad hanayso, waxaa asala inaad waqtigaaga sugto.
Oo kubadda la ciyaarayaad
Kubadda la ciyaarayo, ha, maalin cid badanaysa dee.
Ninkii badanaya u badanaya iyo kii
Laakiin maanta waxaan ku faanno iyo wax qabad baan dahaynaa.
Waay, gebagabada salaada loo kici doonaa.
Waxaan doonayaa inaan daba gabagabada su-aasha aad weydiisay aan la dardaarmo. Markii hore waxaan la dardaarmay shacabka aqoonsiga. Iminka xisbiyadii qaranka iyo ururada ayaan la dardaarmaya.
Waay, oo si guuda.
Ha. Waxaan leeyahay ururada iyo xisbiyadow, si wada jir isu kaalayo, gacmaha isu qabsada, u midooba horumarka waddanka. Taasoo dadkeenu sugayaan. Iska ilooba xurgufta dhexdiina ha isku haysaan, hana noqoto u shaqeeya inaynu nabadda iyo xasiloonida iyo nolosha dadkan aynu hagaajino.
Waa talada xusbiya ururada.
Ha noqdo waxa idin hagaa constitutionka iyo shuruucda.
Dastuurkeena.
Iyo foundationka ay dadkeennu rajada iyo mustaqbalka iftiimaya aynu ku gaadhayno. Haddaba arrintaasi waa baaqaasi anuu afkii shacabka ku hadlaya, aqbala oo maqla, kana wada shaqeeya waxa inoo commonka ah, idinka idin commonka ah ee aynay doorashadii dhacdo, inay nabadu dhacdo, in la istahniyadeeyo ayaa laga maarmaana. Ha noqoto horumarkii barwaaqada waddankeennu mid ay u tahay base deganaanshaha nabadda iyo xasiloonida. Waxaa ku kaambaygalinaysaana ha ahaado deganaansho, nabad, xasilooni iyo horumar. Yaanu waxa yar idinka dhexeeya ee faraqa idin dhexeeya aanay ummadda kala qaybinin oon dhexdeena qaybinin. Raadiya waxa shacabka mideeya, ku kaambangareeya waxa horumarka keena, ku kaambangareeya waxa ummadda mustaqbalkooda dhisaya. Iska dhiga baqashada iyo shakiga ay kala qabtaan.
Waa taladii ururada.
Waa ururada iyo xisbiyada.
Iyo xisbiyada.
Sida cid baan la hadlaya. Waxaan inta hadlayo dhame.
Waa si guud.
Waa si guud. Iska dhiga cabsida iyo kala shakiga dhexdiina ah. Dadka shacabka reer Somaliland waxay idinka sugayaan inay noqoto nabaddu ta ugu sarreysa ee lagu kaambeyn gareeyo. Ha noqoto siyaasaddiina, shacabkii baa idinla hadlaya, baaqaa afkooda ku hadlaya, arrinkaa baaqaasi maqla oo ha ahaato midnimada iyo wadajirku iyo deganaanshuhu sloganka boorka ay noqonaysaa. Intaasaan iyaga dee xisbiyadii gabagabeynaya.
Xaggii xildhibaanadii golaha wakiilada, xildhibaanadii waxaad moodaa in xildhibaanadii hore ay ka yar siyaasad. Waay, intaadan kaga dhameeyo, nimanka xildhibaanada maxaad wax u odhan weyda?
Waan odhanaya iyaga.
Nimankaas waa muhiim.
Waan odhanaya.
Waa nimanka ugu waay. Gabagabadeenna, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland waqtigan kuraasta ku fadhiya, waxayna soo maray xildhibaano badan oo kuwii u horreeyay ay ku yimaadeen nidaamkii kale axdi qarameedkii oo aanay ku iman doorasho, waliba rag badan oo doorasho ku yimid ay sanadkii dhow baneeyey. Xildhibaanadan imika jooga, Axmed Faarax Cadara ahaan, siyaasadda iyo siyaabahay u wadaan xeerarka loo keeno, seed u aragtaadu?
Dee horta xildhibaanada dadkeena soo doortay shacabka. Waxaanay matalayaan dee codkii dadka deegaamada ka yimaadeen. Waxaase moodaa inaynu dooranay dad dhalinyaro u badan. Inta wanaagsan mar walba kuma jirto.
Laakiin markaad shacabka iyo suuqa dhex marto, ee islaama waraysato, hooye waa lagu khasaaray ku odhanaysaa. Oo maxaa dhacay? Dee hooye buuq weyn ka bixi weynay, hooye ayaguba wax kordhisanaya. Shilinkii intii ay jireenba sano anagu wax kordhisanaya. Waxay ku noqotay cambaarayn dad wax cuun doonaya inay cunaan. Waxay noqotay dad mar walba kala qaybinaya oo soo taagan uun mujtamacii inay xurguf dhex dhigaan. Weli hore may dhici jirin.
Kitaab miyaana gacanta saaray?
Awalba Xildhibaanadu xaq buu leeyahay inuu deegaanku ka soo jeedo u doodo.
Qaranka u shaqeynaya.
Laakiin dariiq iyo asluub dee iyo maxay jiraan raggii horeynu ayaa dareemaysaa inay rag professional ah oo dee rug cadaaday ahaayeen. Ayaan daro, waxaa la yidhi baruur keliya baruur qubisa. In yar baa horta xildhibaanada maanta dhulka la dhacday oo dhulka jiiday oo qof kastoo dariiqaa maraya oo aad waraysataa inkaar iyo habaar buu wadaa. Ilaahay horta Ilaahay horta ka ilaali ha.
Ma loo diray xildhibaanada?
Marka waxa fiican inay dee bal suuqa dhex galaan oo dadka waraystaan. Waxaa si ayaan darro ah in qaarkood ay qarannimadii ka soo horjeestaan, ay dee meelo kaleba u cagtaagaan. Sharcigu dee qof kastoo xil ku magacaaban ama xasaanad leh, sharcigu waa loo siman yahay. Xasaanadda un baan dee waqtigeeda dariiqa la marsiinayaye, laakiin qofka dembi cad lagu qabto dee waa nidaamkeeda la mariyaa. Qarankuna wuxuu ku dhismaa wax kale maaha in la soo hanjabo, waxay sameeyaan sharciga iyo nidaamka. Mar walba waa in sharciga iyo dastuurka iyo nidaamku uu runtii sarreeya. Marka waxaan oran lahaa dee xildhibaanada in badan oo wanaagsan way ku jirtaa, mar walba inta nidaamsan waa laga reebaa, laakiin ayaan darradu waxa weeyaan baruur keliya baruur qubisa. Yar baa meesha kharibtay, magacii ku ciyaartay, baabiisay. Waa ayaan daro ilaa imika in miisaaniyadii qaranka ee qaranka ku shaqaynayay ya ay lala fadhiisto oo la yidhahdo Yani waxyaaba qaarkood.
Miisaaniyadda maxaa u taala golayaasha?
Marka waxay muwaadinimadii iyo qarannimadii hadduu personal interestku soo hormaro dee dhibteeday leedahay. Hadduu personal interestkii qofka anigu aan kordhisto, booliskii iyo militarigii iyo dadkii u carari lahayn u kordhi lahayn, iyagii baa ka hormaray oo sanad walba waxaa la sheegay imanka dee raggii hore ee shaqayn jiray waa la garanaya. Imanka bal dee waxa fiican inay dee lahaato xukuumaddu media investigatory oo baada oo la war marka xildhibaanada yimaadeen maxaa la qaadanayay, maxaa u kordhay sanadkii hore, maxaa u kordhay dadkii kale, maxaa u kordhay. Haddii meesha ay usoo shaqo tageen oo shuruucdii iyo marka wax la baasagaraynaya ay noqoto meel kiishad la qaadanayo, dee qaranka ceeb ku noqonaysa. Marka inta wanaagsan ee xildhibaanada ah waxaan leeyahay bilaahi calaykum u caqli celiya oo iska qabta wixii idin cambaareynaya.
Axmedow, marka maanta la arko waraysigeena Axmedow, Axmed Faarax Cadaro ku jira, dadku waxay isweydiinayaan talo arrintii abugadhayaashii iyo nafta nagaa halkay wax marayaan, waayo raggii howlaha gacanta ku hayay baa lahay.
Horta horta nagaadi weeyaan oo nafta nagaa weeyaan.
Gebagabadii inagoo salaada u kici Waay, nafta nagaa.
Imankaa baanu leenahay nafta nagaa oo ummaddu nagaa oo amnigadu nagaa oo barwaaqadu nagaa. Dee horta waa taa dhashay.
Waan gartay.
Oo ab ka dhow. Dadkana dee jaar baynu nahay. Sidaa Ilaahay inoo waafajiyey inaynu u wada noolaano ayaan ugu baaqayaa dadka shacabka reer Somaliland, yaan albaab iyo darbaab bayna laydin tumine oodi ab ka dhow. Waxaynu u baahannahay markaasi inaynu arrimahaasi soo dhaweyno.
Shirkii beelaha direed halku maraya?
Duruufahan soo kordhay awgeed kolley dib u dhacaya. Waxaa la sugayaa dee guddoomiyihii oo insha Allahu tacaala iman doona bisha soo socota haddii Ilaah yidhaahdo.
Guddoomiye Guddoomiye waxa weeyaan Suldaan Dhawal.
Dhawal. Suldaan Dhawal, haa.
Ilaahay caafimaad.
Ayaa caafimaad isagoo alxamdulillah imika waa fiican yahay.
Waa u ducaynaynaa.
Ayaa kolley la sugayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taa waxay noo qaabilsan Waxay noo qaabilsan guddida qabanqaabada ku shuqul leh.
Kadib baa la geli doonaa.
Laakiin kolley waa
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay egas wasiir hore Axmed Faarax Cadare oo maanta inoogu martay ahaa barnaamijka dhinaca falanqaynta ee Bulsha TV. Waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan taabanayey iyo siyaasadda dunida iyo arrimaha badan aan ku soo qaadanay. Dhinaca kamaraduna waa Cabdiweli Yuusuf Cumar, anigoo isku duuban iyo guddoomiye Axmed waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa insha Allah Axmed waraysigaasi qiimaha badan. Cid kastoo dacalada dunida naga daawanaysa Bulsha TV-na, kulan dambe oo wacan baan ilaahay dhammaantiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.